Waxaan rabaa inaan u sheego xil ilaalinta, laga bilaabo saacaddan askarta maxaabuus waay, way xiran yihiin, ninkan ay limid yihiin, gala meesha.
Saddexda nin oo dhallinyarada ah waxa ay ahaayeen rag markhaati ahaan u yimid in ay ka hor furaan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida kiis dil ah oo uu geystay askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka, balse iyaga ayaa lagu xukumay in xabsiga la geeyo oo kiiskooda dib loo baaro, iyagana lagu sameeyo dambi baaris. Balse kiiskan ayaa markii horeba waxaa go'aan ka soo gaaray maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyadoo askarigan oo ah ninka eedda loo haysto maxkamaddii hore ay ku xukuntay 5 sano oo xabsi ciidan ah iyo diyada dilkii uu geystay. Balse intaas kadib wax walbaahi waa ay isbedeleen oo kiiskii weji kale ayuu yeeshay, oo waxaa racfaan qaatay ehelada eedeysanaha iyo difaacaha ama qareenka eedeysanaha, oo waxa ay aadeen maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Balse maalinimadii shalay ahayd maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa mar kale dib kiiskan u furtay, oo waxa ay dhageysatay qareemada iyo weliba markhaatiyaashii kiiskan iyo sida ay wax u dhaceen. Balse kiiskan waxa wejiga kale u yeelay ayaa waxa ay tahay in ay kasoo muuqdeen markhaatiyaasha kiiskan rag kala tirsanaa askarigan eedda loo haysto ciidamada xoogga dalka, ama ay ka mid ahaayeenba raggii la socday markii uu kiiskan dhacayay. Sidaas awgeedna ay u yimaadeen maxkamadda in ay ka hor furaan markhaatiga sida uu dilku u dhacay, ayna ku caddeeyaan askarigan kala tirsanaa ciidamada inuu geystay kiiskan. Balse waxa keenay raggan markhaatiyaasha loo keenay maxkamadda in xabsiga la geeyo oo iyaga kiiskooda la furo waxa ay tahay inuu maxkamadda horteeda ka caddeeyay difaacaha eedeysanaha ama qareenka eedeysanuhu in ay raggan dambiilayaal yihiin, oo wax walbaahi oo meeshaas ka dhacay iyagu sabab u yihiin, askariganna ay ku furayaan markhaati been ah oo iyagu ay dilka geysteen. Sida ay wax u dhaceenna waxaa caddaynaya qareenka ama difaacaha eedeysanaha oo si lagu qanci karo ugu sharaxay dadweynaha iyo maxkamaddaba kiiskan.
Guddoomiye, taliyaha ugu horreeya bistooladuu sitay, dadka meesha joogaa ka soo hubin. Yuusuf halkaasuu taagan yahay, waa ku hubiyey, intooda waa isku raaceen. Mawliid halkaasuu taagan yahay guddoomiye, Yaxya halkaasuu taagan yahay, Cabdi Cusmaan halkaasuu taagan yahay. Askarta waa kala hadleen, midaa dhahay Yuusuf ma wadin, midaa dhahay kulligood. Askartii ugu dambaysay waxay wada qirteen nin kasta inuu hubsitay, albaabka lama gelin. Horseed yaa u ah guddoomiye? Waxa uu ah taliyahaas ah. Dadkan ciidankiisa waa iswada leeyihin ilaa hadda, saaxiibo waa dad ilaa hadda mays marag fur. Ninkan 18ka jiro anaga mustaqbalkan waqtigeena waaba dhammaadmay guddoomiye. Ninkan 18ka jira keliya ee maxkamaddii horeysana aad u tixgelisay iyo ninka kale la socday muhiim waay, nin dhallinyar waay. Maxkamadda horena waa ka caddaata guddoomiye cid kasta inay xabadda gantay. Waa kana, maasha Allah, ninkaanaa sheegay, ninka kalena waa sheegay. Caddayntiisa ah laysoo saaro ayagri Cabdishakuur caddayntiisa isoo saar bistoolaha la ku tegmaana, laakiin wuxuu yidhi ciidanka meesha joogay hadda noola akhriyey xabadda waa wada gameen guddoomiye. Ninka qorigan wato sidaasoo ugu duuduuban yahay, waa aqoonaa loo wada leeyahay, qorigan cid a isticmaalin male, sidaasoo u gamaa xabadda. Ninkan waa ka dhacaysaa qoriga BKM, qori Russian waa BK aa la dhihi jiray marka hore, hadda BKM aa loo bixiyey guddoomiye. Qori oo wuxuu yidhi ninka halkaa yimid kitaabkoo maray, maasha Allah, maxkamadda sharafta si wanaagsan u dhaarisay, afar tallaabo meelaa halkan fogeyn uu jiraa, kan asagaa laba tallaabo ee qoriga dhirirkiisaa laba tallaabo ahba guddoomiye. Madaxii ka dhacay saan mau naqan lahay guddoomiye. Madaxa BKM ku dhacay intaan mau naqan lahay guddoomiye. Madaxa BKM ku dhacay waa burburi lahay. Scientifical halkaana ka soo saara aniga rasaasta iskoolka lafahuu jibina guddoomiye, lafahuu jibina. Sidaanu ninka uu taagan yahay lafahu ka jibina. Xabadda inay gasho haddana ma ka baxayso dhinacaas. Waa naqaanaa xabadda AK xataa markay disho intan waa inta dambe waa fuqaysaa guddoomiye. Dembiyo mas ninkaan lahayn cadaalad in loo sameeya ninka marxuumka waay, laakiin cadaalad in loo sameeya ninka maanta nool waay. Mawlid in cadaalad guddoomiye loo sameeya waay. Xabadda xataa fiiska masawirkan ayagaa keeneen, aniga keyga maba soo saarin, waa ka folxun yahay. Sidaa ragga askarta dhan guddoomiye kulligood waa dembiile guddoomiye, kulligood waxaa waa qoryo rideen, kulligood arrintan lugay ku leeyihiin. Dan aa keyskan ka haysto inay sidaa umar ku furaan, conflict of interest aa jirto. Dan taliyaha danaa keyskan ka hayso, Ayaga dhan dalaa keeska haysa maxay ka baqaayeen kulligood in loo soo raacdo. Guddoomiye, ninka baqaaya in dacwaddan loo soo raacdo oo dan ku leh inaad dembigan loo soo raacdo. Aniga waxaan xasuustaa maxkamaddan aqoonaan u leenahay, maasha Allah, dad marag u yimid ee halkan laga xiri waa aragna anaga. Guddoomiye, waxaan maxkamadda sharafta ku xuseenaa markay qolka shirka gasho dadkan arrimahooda iyo wax siday u kala hadleen iyo danta ka haysa keeskan in fiiro gooni loo lahaado ee maxkamadda tixligiso. Maskiinkaana dusha laga saaray. Xabadihii fooqiyadooda ay aruursadeen, maxkamadda ku sheegay, kitaaba la mariyey. Xabadihii fooqiyadooda ay aruursadeen, ka waran dadkaas xisaabtankii ku jiraan? Arag ninkan jaam markii qorka laga qaadanayo, ninkan mar horaa la aqoonsaday in dembiga loo saaro. Go'aana meeshii lagu gaaray in dembiga loo saaro. Fooqyadana waa la aruursaday, qorigana waa laga siibay, tali saldhigga waana cararaa la yiri. Ninkii wuxuu yidhi albaabka xataa ka micin, carar xataa maahan. 144 iyo 145 dagaal laba safla halkan ka dhacay. Isla markaasna waxaa dhacay dembi ulokac aan ahayn ee ka wada mas-uul yihiin dhinacyadaas dhan. Haddii oo qabiirka guddoomiye soo caddeeyo, maxkamadda waxaa ka sugan inay qabiir u dirto. Haddii xabaddaas madaxa dadkan shaqaday qaban waayeen, annagana aan qaban weyne, maxkamadda sharafta leh ee noo qabato, la soo caddeeyo xabadda ninkan ku dhacday inay BKM ahayn, in muwakilkeena la sii daayo. Haddee dhacdo inay AK ama bistoolo ee tahane, dadka mas-uul ahay maxkamadda ay u soo xirtay. Maxkamadda waa mahadsantay.